Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo uu ka soconayo kulan xasaasi oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Kulankaasi waxyaalihii looga hadlay iyo weliba xildhibaanadaasi oo garab istaag xoogan u muujiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doonayo in doorasho uu ku qabsado magaalada Kismaayo. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u garabsiinaya doorasho ka dhacda maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in dagaalkii ugu adkaa ee siyaasadeed la geliso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyey kulan gaar oo dhex maray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay kaga harinsadeen tallaabada ay ka qaadayaan Axmed Madoobe iyo weliba doorashada qof iyo cod ee waddanka Soomaaliya uu aadayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu kulan xasaasi uga soconayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in halkaasi uu kulan xasaasi uga soconayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iskugu jira federaalka, iskugu jira senataro iyo weliba aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo doorto maamulka Jubbaland 95% waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, halkaasoo hogaamiyaha Jubbaland kulan gaara uu ku dhex maray, waxaana ay ka hadleen dhowr qodob oo ku saabsan doorashada maamulka Jubbaland iyo sidii loo gar istaagi lahaa hogaamiyaha Jubbaland iyo weliba sidoo kale dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirta maamulka Jubbaland iyo weliba sidii xildhibaanadaasi ay garab istaag u muujin lahayeen hogaamiyaha Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan gaara kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu uga mahad celiyey markii horeba si ay usoo ajiibeen martiqaadkii uu fidiyey iyo weliba kulankii ugu yeedhay, isaga oo sheegay inuu aada uga mahad celinayo kulankaasi ballaaran ee uu la qaatay iyo weliba si ay usoo ajiibeen. Xildhibaanadan waxay shaaca ka qaadeen inay garab taagan yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay sheegeen inay la shaqeynayaan. Wararkan ku helna halkaasi waxay sheegayaan war-saxaafadeed ay soo saari doonaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xildhibaanadaasi ay ku midaysan yihiin in doorashada maamulka Jubbaland ay ku garab taagan yihiin. Intaa kabacdina Axmed Madoobe ayaa la sheegaya in doorasho uu kagu dhawaaqi doono maamulka Jubbaland oo uu doonayo in doorasho uu isagu isku caanashubaya halkaa inuu ku qabto, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Wararkaan ku helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in xildhibaanada war-saxaafadeed ku midaysan yihiin ay soo saarayaan, taasoo ay ku sheegayaan inay garab taagan yihiin hogaamiyaha Jubbaland, doorashana uu qabsanayo. Intaasi kabacdina Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo kaga dhawaaqa doorashada maamulkaasi Jubbaland oo guddiga doorashooyinka oo hadda miiska u saaranba uu soo magacaabo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay siyaasiyiin iyo waxgarad iyo odayaasha dhaqanka, kaasoo kala hadlay si loo soo xuli lahaa xildhibaanada maamulka Jubbaland, iyadoo odayaasha dhaqanka saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo uu ku qaabilay. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu kala hadlay odayaasha dhaqanka sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada maamulka Jubbaland, iyadoo la sheegayo in odayaasha dhaqanku ay ballan qaadeen inay si degdeg usoo xulayaan xildhibaanada maamulka Jubbaland, sida xogaanu helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ilaa iyo markii uu ka baxay magaalada Muqdisho ee shirkii Wabaasha Watashi Qaran waxa uu magaalada Kismaayo ka waday abaabulkii ugu dambeeyey, iyadoo cid kasta oo u tagta uu ka diidayey, waxaana ugu dambeeyey waftigii ka socday dalkaasi Kenya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdi Afey, kaasoo uu kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland loo dhexdhexaadin lahaa, iyadoo la sheegayay Axmed Madoobe inuu miinka cuskaday oo uu diiday, taasoo uu sheegay inuusan yeeli doonin inuu ka laabto go-aankiisii ahaa in doorasho uu ka qabto maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu waday qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu ku qabanayo. Sidoo kalena magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan iyo weliba siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda Jubbaland, iyadoo guud ahaanba wax wara uu ka diiday. Waxaana dowladda Soomaaliya ay u dirtay wafdi ka socda dalkaasi Kenya oo ay u sheegeen inuu Axmed Madoobe joojiyo doorashada, laakiin uu ka diiday, waxaana magaalada Kismaayo weliba uu ka wadaa in doorasho uu ka qabsado maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kulan qaar kula yeeshay siyaasiyiinta waxgaradka kasoo jeeda Jubbaland iyo weliba guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay sidii dalku doorasho qof iyo cod u aadi lahaa iyo weliba sidii loo hor istaagi lahaa doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland. Wararkan ku helna magaalada Kismaayo, wararkan ku helna magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan albaabada xidhan yihiin uu la yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland iyo weliba madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo uu kala hadlay sidii maamulka Jubbaland loogu hor istaagi lahaa doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkan ku helna magaalada Kismaayo waxaa wararkan ku helna magaalada Muqdisho waxay sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland sidii loo wajihi lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland haddii uu ku adkaysto in doorasho uu ka qabto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Wararkaanu ku yeedhno shir ka dhacay Muqdisho waxa ay sheegayaan in sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dardargelin lahaa in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha iyo madaxweynuhu soo magacaabaya iyo weliba dastuurka la dhamaystiro, sidoo kale sharciga xisbiyada in la horgeeyo. Waa sida ilo xoogaala oo aanu shirkaasi ka helno ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu go'aansay in uu guud ahaanba uu dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed ula galo hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo la sheegayo in Jubbaland gobolka Gedo ay ka faramuruujinayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo marka la geeyo ciidamada Midowga Afrika gobolkaasi Gedo, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya in la horgeyn doono guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha iyo weliba sidoo kale in dastuurka la dhamaystiro, iyadoo la sheegayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed uu doonayo in muddo bila uu kusoo gabagabeeyo dhammaan sharciga doorashooyinka qaranka, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen oo xildhibaanadu gacan tagaan. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa la sheegayaa in lacagaha tira badan loo qaybiyey, iyadoo la sheegayo in madaxtooyada ay ku bixinayso lacagihii u tira badnaa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa in ansixiso sharciyada ay horkeento. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha ayaa si toos uga hadlay, waxa uuna sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in si degdega baarlamaanka ay u ansixiyaan, iyadoo la sheegayo in isbuucan aan ku guda jirno la horgeyn doono sharciga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda, iyadoo la sheegay inay aada u diidan yihiin in guddiga doorashooyinka iyo doorasho qof iyo coda inay dhacdo, sidoo kale guddiga doorashooyinka in la horgeeyo, iyadoo oo maamulka Puntland, Jubbaland iyo mucaarad badan oo iskaashaday ay doonayaan inay ka hor yimaadaan dowladda Soomaaliya iyo doorashada qof iyo coda ay wado. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed hadda uu wajahayo cadaadiska ugu xooganaa oo ay wado oo ay wada kaga imaanaya mucaaradka Soomaaliya. Mucaarad badan oo iskaashaday ayaa wada inay ka hor yimaadaan doorashada qof iyo cod, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed uu ku adkeysanayo weli in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed ayaa weli ku adkeysanaya in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, oo uu sheegay marnaba aysan ka tanaasuli doonin. Laakiin mucaarad badan ayaa aada uga hor yimi oo uu kamid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Jubbaland iyo weliba Puntland iyo weliba mucaarad kale oo iskaashaday, iyaga oo si weyn uga soo horjeeda doorashada qof iyo cod wada madaxweyne Xasan Maxamuud. Wararkaanu helena waxa ay sheegayaan in maalmaha inagu soo aadan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixin doonaan sharciga doorashooyinka iyo weliba xisbiyada, sidoo kalena madaxweynuhu ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha madaxa bannaan, iyadoo la sheegayo in Xasan Sheekh Maxamuud si kastuu xeel xoog iyo xeeladba ay ku qaadato inuu hirgelinayo sharciga doorashooyinka, isagoo meel fagaaraha ka sheegay inuusan ka tanaasuli doonin wixii uu ku ololeeyey ee ahaa in dalkan uu ka xoranayo Al-Shabaab, dastuurka uu dhammaystirayo iyo weliba dalka Soomaaliya uu ka qabanayo meel kasta oo nabada doorashada qof iyo cod, iyada oo meelo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya ay gaadheen la taliyayaasha dastuurka iyo weliba sidoo kale dastuurka in wax laga bedelo. Waxaana ugu dambeeyey wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya oo gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo watashi ay la sameynayaan maamulka SSC Khaatumo, iyada oo la sheegayo madaxweyne Xasan Maxamuud si kasta ay ku qaadataba uu doonayo inuu marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya in doorashada qof iyo cod la ansixiyo, sidoo kalena dalka Soomaaliya meel kasta oo nabada laga qabto doorashada qof iyo cod, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo uu ku ololeeyey meel fagaarana uu ka sheegay in dalkan uu ka dhacayso doorasho qof iyo cod.